Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Kismaayo. Cabdifataax Xasan Durdur ayaa inoo faahfaahinaya qodobka.
Ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey waqooyiga magaalada Kismaayo oo in ka badan 10 sano maamulka Axmed Madoobe dhanna u dhaafin. Howlgalka ayaa ciidamada si gaar ah waxay ugu sameeyeen deegaanada kale ah Dhaay Cabdi, Mayoonde, Qurac Madoobe, Koban, Araare iyo Bandar Jadiid oo dhammaan ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ee Danab ayaa sheegay inay howlgalka ku burburiyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen waqooyiga Kismaayo, islamarkaana weerarada ay kasoo abaabuli jireen. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in howlgalka intii uu socday lagu soo saaray 9 miino oo isugu jiray kuwa istaaga iyo kuwa fiilooyinka lagu qarxiyo, xilli dhowr jeer deegaano ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo ay qaraxyo ku qabsadeen gawaari ay saarnaayeen dad shacab ah.